Kulan wacan wanaagsan idila ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey haatan naga soo gaadha dalka Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Abiy Axmed iyo weliba dowladdiisa ayaa waxaa laga gudbiyey mooshin ka dhana, kaasi oo ay inta badan wadaan ama badamada ka riixayaan wadamada ay marto Red Sea, waa badda cas. Waxaana sidoo kale loo gudbiyey wadamada qaaradda Afrika, kuwaasi oo in ka badan 70 hogaamiye ay saxiixeen in loo gudbiyey Qaramada Midoobay, Midowda Yurub iyo weliba Midowda Africa. Arrintan ayaana lagu tilmaamay in gebi ahaanba ay ka hor imaaneyso xeerarka caalamiga ee u yaala qaaradda Africa iyo guud ahaanba beelaha wadadega aan idhaahdee ambaba wadamada wadadega Geeska Africa. Waxaana ay sheegeen inaysan suuragal ahayn in dalka Itoobiya ay ku duusho dal kale oo ay qabsato badiisa. Arrintan ayay gebi ahaanba kasoo horjeedsadeen hogaaminta qaaradda Africa, waxaana loo gudbiyey gebi ahaanba xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Arrintan ayaynu daawadayaal isdul taagi doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey ee ku gadaaman dalka Itoobiya iyo xaaladaha kasoo kordhay. Dhanka kale, xoogaga Fano ayaa qabsaday deegaano horleh, waxa ayna sheegeen in ay maalmaha fooda nagu soo haya ay gebi ahaanba ka yegleeli doonaan deegaanka Amxaarada dowlad ay leedahay reer Fano ambaba ay dhidabada u aastay jabhadda Fano. Waan ku qada dhigi doonaa waxyaabaha isku hadlaynaysa iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyay dalka Eritrea iyo weliba Itoobiya oo ay laftigeedu meelihii ugu xumaa maraya dhanka hub urursiga. Maxaad kala socotaa dhanka dowlad deegaanka Soomaalida oo la tilmaamayo in shidaalkii ku jiray, waa shidaalkii Jeexdiin ee degmada Dhoboweyn iyo Shilaabo iyo weliba Elale, ay ku hayaan shirkado la sheegay in dowladdu ay siisay markii hore khayaamo qaran, kuwaasi oo maalin walba daldalanhaya aan idhaahdee shidaalka ku jira deegaanadaasi. Dadka ku sugan degmada Shilaabo, Dhoboweyn iyo deegaanada Elale ayaa la tilmaamaya inaysan gaadhin haba yaraatee waxaa ka soo baxa shidaalkaasi oo ay shirkada iyo weliba dowladda dhexe ee federaalka ay kala jabsadaan. Arrintan ayaa la tilmaamaya inaysan wax badan kala soconin dowlad deegaanka Soomaalida oo ah maamul sii gabaldhacsanayo asagoo aan taageero fiican ku lahayn gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaana barnaamijka alaaba ila daran duriya saaxiibka Doctor Shidow, asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya. Doctor Shidow, soo dhawow. Marka hore waxaynu ku qaada dhigi doonaa arrintan, ma mooshinba ma dad hogaamiyaasha qaaradda Africa saxeexay baa layidhi? Maxay tahay horta arrintan ee qaaradda Africa looga soo horjeeda ana idhaahde dowladda Itoobiya?
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cornel Forogodow. Arrintani waa mooshin iyo cod lagu qaaday, qaab online ah lagu qaaday oo ra'yi ururin ah oo ay ururiyeen dalalka Badda Cas dhaca iyo maaragtay hay-ado iyo shirkado aada u waaweyn iyo maaragtay dalal kale oo saaxiibada ee Afrikaba ah. Codbixin si toosa loo qaadayay bay ahayd oo rabitaanka dalka Etoobiya iyo hadallada kasoo yeedhaya hogaanka dalka Etoobiya lagaga falcelinayay oo adduunka lagu ogeysiinayay ayay ahayd. Codbixintani hadda waxay maraysaa 7500 oo saxiixayaal ayay maraysaa, oo hogaamiyaal iyo shirkado iyo maaragtay dad wax laga weydiiyo siyaasadda caalamiga ah ay saxiixeen. Dhammaan waxay isku raaceen inuu hogaanka dalka Etoobiya uu khaldan yahay, gebi ahaanna uu siyaasaddii uu ka leexday, barnaamijkii siyaasadeed ee xeerka caalamiga ee xuduudaha iyo madax banaanida inuu ka leexday ayay isku wada qireen. Saxiixayaashan waxaa loo gudbinayaa Midowda Africa, guddoomiyaha Midowda Africa Muuse Faki iyo urur goboleedka IGAD guddoomiyahooda ayaa loo gudbinayaa, iyo Qaramada Midoobay ayaa dhammaan loo gudbinayaa oo la gaadhsiinayaa.
Muuse Faki.
Dhammaan intaasoo dhan waraaqdu way gaadhay saxiixayaasha. Codbixintaas maana sidaa lagu gaadhsiinaya. Kadib markii Qaramada Midoobay loo gudbiyo, Qaramada Midoobay qaraar bay soo saari doontaa ka dhan aha dowladda Etoobiya iyo maamulka Abiy Axmed ayay soo saareysaa, oo inay tahay inay shuruucdaas shuruuc tahay casaan oo laba taabtaan ay tahay, inayn Etoobiya ayna wadan kale dhulkiisa ayna ku duuli karin, bad ay qabsan kartana inuuna jirin, oo adduunka o dhan Etoobiya inuu kasoo horjeedsado. Etoobiya ayadaaban hadda sidaan ogsoonnahay godoon xun ku jirta oo ognahay amnigeedina uu faraha ka baxay, dhaqaalaheedina in la burburiyey oo laga dhigay dal yar oo sakaraada oo qayladhaan iyo xabadun ay isdaba socota u yahay. Haddana haddiiba adduunkii dhannaa uu cod u qaaday Etoobiya, waxaan ma tuka cambaar ma arki jirta Inay noqon doonto oo meesha arka meesha lagu
inay noqon doonto. Marka madaxda qaaradda Africa waxay diidan yihiin dal dal kale ku duula amaba baddiisa iyo berigiisaba qabsada ayay diidan yihiin.
Ha, taasay diidan yihiin. Sababto tahay waxaan ogsoonahay hadallada Abiy Axmed kuma salaysna heshiis, kuma salaysna maalgashi, kuma salaysna. Waxaa waaye bad.
Ama nasi oo adu ila soo doono, ama anu xoog aan kaaga qaato oo aan ku qaxiyo, intaan ku xasuuqo oon kaaraha ku mariyo, haddana aan berigii iyo baddi iyo dhulkaagiba aan iyo dadkaagiba aan qabsado oon la wareeg ayay ku salaysan tahay. Haddana hadallada kale la yaab kale ee Geeska Afrika ka wareeriyay waxaa ka mid ah in uu yidhi Eritrea mayna ka go'in dalka Etoobiya, waana dalka madax banaanida haysta ee meel kasta xarumaha ee Qaramada Midoobay, Midowga Africa, IGAD, maarata urur goboleedka IGAD, meel kasta xarun kasta dowladda fadhida la aqoonsan yahay waaye, caanka ee la yaqaano waaye. Hadduu ka waa asago haddana beri wuxuu dhihi doonaa Soomaaliya ma aqoonsan yuu dhihi doonaa, oo Soomaaliya Etoobiya ka tirsan dhulka annagaa loo dhihi doonaa.
Marka waa xadhig furtay wey.
Xarig furtay waaye. Marka arrintaas si looga tago ayaa codbixintan la qaaday, waxaana ururiyey madaxda dalalka Badda Cas dhaca iyo shirkada ayaa iska kaashaday. Codbixintaas si online ah loo qaaday. Markii la qaadayna dee sidana kusoo biyo shubatay oo ahaa in Qaramada Midoobay iyo IGAD meel kasta la gaarsiiyo, kadib qalinka lagu wada duugo, Etoobiya farta lagu fooqo, ruuxa Etoobiyaanka dadka laga garto la waa Etoobiyaana qabtaa, iska ilaaliya, waa dab iyo gaas, iska ilaaliya. Marka qoladii Oromada ahayd Etoobiya weligeed meel ayna gaadhin bay gaadhsiiyeen. Weligeed baal madow ayay Etoobiya gashay. Waa wax hadda Etoobiyaanka toosh lagu raadin doono ayay mustaqbalka noqon doontaa.
Marka Doctor Shidow, soo uma eka qowmiyadan ee salka fudud hadda kahor baan waa qowmiyad sal fudud oo mar allaala markii xukunka qabsatayba iyadoon 6 sanaba joogin oo aan salka dhiganin ayay habhabhaba bilaabeen: baddaan qabsanaynaa, Zeylac baan qabsanaynaa, Kismaayo annagaa leh, maxaan ku dhahay, Casab iyo Musawac annagaa leh, deg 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 deg, Eritrea nagama goyn. Hadda telefishinka qaranka ee dalka Etoobiya, ETV Etoobiya kanay dhahan, waa taan la soconay maalintii shalay ay soo daynayeen barnaamij ay leeyihiin badihii aan ilowneyn luminay. Bal badda ay lumiyeen iloobeen maxay tahay? Meesha holac baa uga horreeya Eritrea.
Waxaasoo midhan waaye, waxaa iyo wax ka daran ayay wataan.
Haye. Haye.
Marka nimankani gebi ahaanba saaxada kuwa ka baxaya ayay ogyihiin, taarikh xumo ayay sugayaan. Hadda waxaa saxiixayaasha waxaa ka mid ah hogaanka hadalkiisa uu media marinayo, ma hadal hogaamiyaa, ma hadal loogu talagalay media in loo isticmaalaa, seebuu yahay? Waxaa la hadal siyaasadda ka fog waayaba, siyaasadda caalamiga maba ogola baa la yiri. Markaad hadal noocyadaas oo kale ku hadlayso, uu yahay hadalkiina hadal ka baxsan dalka gudihiisa, adduunka dhan saameyn ku yeelanaya uu yahay, in warbaahinta loo isticmaalo ma ogolo. Waa dowladdu markay tallaabo qaadayso kaleete, waxaa fiican in ayada gudaheeda intay go-aanka gaadho inay tallaabada qaado, oo dagaal saasoo kale ku qarxa ama xuduuduhu ka bilowday oo dowladda hasii fidiso. Laakiin adiga oon tallaababa qaadin inaad leedahay dal hebel aan qabsanaynaa, xeerka adduunka mid maaliyay, heshiis cad oo la galay baa jira adduunka oo xuduudaha ku salaysan oo Qaramada Midoobay meel kasta laga wada aqoonsan yahay ayaa jira. Kaasee lagu xadgudb marka Abiy kaasi uu ku xadgudbay, afku kaga xadgudbay, hogaamiye afka kaga xadgudbay waayo. Marka anu waxaan u malaynayaa in Abiy Axmed taariikh xumo ayuu Etoobiya usoo jiiday iyo Etoobiya asagina hadalkiisi waxaa laga dhadhansanayaa: aniga kursigan ma joogay haddaan Etoobiya badgeyn, maba joogi kari, baash way soconaysaa. Dadka horta hadday sabool noqdaan oo gaajadu ka badato oo hantidoodu hanti la-aan ay noqdaan, dadku aday ku cunayaan. Dadkan 140-ka milyan sii cagcagaynaya, badna lahayn, amnina lahayn, dhaqaalana lahayn, musuq baa baabi'iyey.
Dee musuq baa dhex booday dadka.
Waa kan wararkeena hore kusoo sheegnay askartu in ay ayaga musuq raadinayaan, in askariga Etoobiyaanka ee magatuule hebel jooga inuuna ka degmada jooga ee taliskiisa aynay waxba wadaagin, oo le war shaale qaatay, horjoogaa tahay, 40 wiil ama 50 wiil baad xukuntaa degmadaas iyo beeraheedii iyo dukaamada xaafadahaas ku yaalla mushaar ooga raadi. Kii gobolkii haystay saas waaye, guddoomiyihii saas waaye, madaxtooyihii saas waaye, dowlad dalka Etoobiya oo dhan viruska uu ku dhacay. Haddii anagu dowladdeena Soomaalida ayaan arrintaas kaga hadalnaa inay ka jirto oo nin walba uu wixiisii asagoo iska maamusho, Etoobiya o dhan bay caado ka tahay lagu leeyahay. Waaba feker ay BB du ku shaqayso. Yaan lasku mashquulin ah, yaan lasku mashquulin. Barnaamijkan xisbiga BB oo dhan ayaa ku salaysan oo askarta Etoobiya maxay la qiima dhacday, maxayna la dagaalamayn?
Marka barwaaqada la sheegayo waa nin walba oo xisbiga ka tirsan, adigu barwaaqo weeye dal wax dal iyo dal.
Ha, adigu barwaaqow, adigu taajir noqo.
Haye. Haye.
Adigu maalinkaad kursiga ka digta dad xisbiga Barwaaqa laan kamid ah ama xubinaya ama kursi aad haysay ama wuxuu laba qof aad xukumaysay, ka taajir labada qof ka shaqayso. Marka Etoobiyada laguu sheegay ee hadda maanta jirta waa midaa kala shaqaysanaysa, laakiin yaa baaba'ay? Rayidkaa baaba'ay, rayidka meel lagaa la geynay. Marka Abiy wuxuu ogyahay dadkan haddaan baddaa lagu fasixin Etoobiya, Abiy wuxuu rabaa inuu baddan dadka geliyo. Markuu geliyo Etoobiyaanku waad aragtay tahriibka aad bay ugu dheereeyaan oo dalalka Afrika ugu tahriibka badan waayo ee dadkoodu ay tahriibaan. Badda yaa markay galaan yaa soo joojin? Haddii hadda xoolo webi biyo ama laag biyo socoto meesha, lodu markay soo gasho waad aragtay, lodu biyaha markay gasho way talowdaa oo way dhex qaadaa biyaha, way wasaqaysaa inta badan, cagaa ku walaaqda, way dhex qaadaa. Oo Etoobiyaanka haddii badda lagu fasaxo Way dhex qaadayaan, ma soo laabanayaan ilaa Sacuudiga way sii socon.
Hey.
Ma fahamtay? Marka nimankan waa in laga hortago.
Hey.
Howlo badan Ethiopia. Marka Abiy wuxuu rabaa inuu badda intuu ku sii daayo ayna soo noqonin.
Hey, oo ka kalumaystaan oo
Ha may kii kaloo masaa kalo kuwa tahriibiga badan, kuwa intay dooba karaystaan iska dhan wax dalxiisaya yaa la diyaad maqli, waxay iska dhiibeen Cadan bay iska dhiibeen, Sacuudiga gala baad maqli doontaan, kuwa Yurub geli doona.
Hey.
Ma fahantay? Marka Abiy dadkan meel uu meel uu maraan buu raadinayaa oo adduunka la jaan qaadaan wakaas.
Hey. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Shidow. Sidoo kale daawadayaal, qodobadeena waxaa ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida oo shidaalkiisii maalin walba laga dhoofiyo deegaanka Soomaalida. Degmooyinka u xaq lahaa ama ee la tilmaamay hadda ka hor inuu waxuun laga siin doono, ama si hoose ha loo dhoofiyo ama si kor ha loo dhoofiye, waxa weeyaan waa degmooyinka inta badan ay ku yaalaan ceelasha shidaalka ee dadkaasi weliba waxyeelo weyn uu shidaalkaasi u geystay. Waxaa ka mid ah degmada Dhoweyn, Shilaabo iyo weliba Elale oo iyadu ku taala dhul aada u baaxad weyn oo iyadu dad deegaanka fara badan halkaasi ay degan yihiin. Haddaba maxaad ka leedahay arrintaasi ninka lagu magacaabo Shidow?
Horta qodobkaas ay dambeeyay waxaan ku darayaa Fano.
Hay.
Faano iyo dowladda Etoobiya dagaalo culus baa dhex maraya.
Mhm.
Xoogagii Faanaha waa loo taaglaya.
Mhm.
Siyaasaddii dowladda Etoobiya ayay fahmeen.
Mhm.
Saraakiisha Etoobiya ee musuqa lagu carbiyey ayay la dheelin garaynayaan. Marka dagaalka gobolka Axmaarada mid aan weligii lagu guuleysanayn ayuu u badan yahay hadda. Hadday nimankii ka waran gobolka Axmaarada intiisa badan ay gacanta ku dhigeen oo ayagu ay maalinka xukumaan, habeenkiina ay xukumaan, magaalooyinka waaweynana ay bahasho saa ugu soo dhacayso.
Wax yar unbay ka xukumaan baa ciidamadu ka joogaan.
Ciidamada ma joogaanba.
Hay.
Ciidamadu way tagaan, way soo laabtaan.
Hay.
Caasimadda ma dhaafsana Baxardaar, Gondar airport keliya ka joogaan.
Hay. Hay.
Sidoo kale Lalibela garoon olo maalma mid qolo qabsato ayay ka joogaan.
Mhm.
Marka gobolka Axmaarada dagaalada ugu cusla ayaa ka socda. Sidoo kale gobolka Tigray dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u ballaaran ayaa ka wadan Eritreyaankii.
Mhm. Mhm.
Nimanka Eritriyaanka hubkumaysa u wareejinayaan. Waxa taangi taagan meeshan ee sidaa uun madaxa u wareejinaya, qoriga dhuunta dheer cirka fiirinaya, waad yaabaysaa. Qolyihi Eritriyaanka xataa xeryahooda ma joogaan. Dhoolatus waxay sameeyaan gobolka Tigray gudihiisa, xuduudka jidka xuduudka ay dhoolatus ku sameynayaan ayagoo Etoobiya tusaya bal inay Etoobiya aragto waxa dhaqaaqyada ciidana soconaya, diyaarado jawi hoose ku duulay. Marka dowladdii Eritrea bal wuxuuna is dhaqaajiyaan ama ciidamada bilaanta intay gardarrada ciidamada Etoobiya inay xabad ridaan oo kaleeta oo balaayisa loogu soo horgufo.
Bal inay wuxuun is dhaqaajiso. Mhm. Mhm. Mhm.
Wax la hadla yeelada dowladda Eritrea.
Hey.
Dowladda Eritrea wax la hadla yeelada.
Hey. Aye, waa dowlad isu geysatay.
Waa dowlad isu geystay, isu gaadhay.
Hey.
Siyaasa Afwerki askar ka badan 80,000 baa la yidhi ayaa laba gobol oo gobolka Tigray ka dhadhaaqday uu ku yiri mushaarkiin halkaa ka raadsada.
Mhm. Hey.
Dhaqanka Etoobiya baray.
Iyo noloshiina.
Yaa wakaas nin walba halkaas mushaar ka raadso.
Hey. Hey. Hey.
Etoobiyaanka dhexdooda laga shaqaysto.
Hey.
Marka Etoobiya waa la kala shaqaysanaya.
Lacag bay soo xareeyeen baa laleeyahay.
Lacag maxay soo akoonada dollar baa kusoo dhacay Etoobiya ka yimid.
Hey.
Marka dadkan Etoobiya gaajada maxay u leynaysaa?
Mm.
Eritrean baa lacagtooda qaata.
Hey.
Abiy Axmed meeshan bad leeyahay, bad lagaaga darana meeshan ay lacagta fadhidaa baan leeyahay.
Hey.
Eritrean ka saar meesha.
Hey.
Wakaas.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Shidow. Daawadayaal, xaaladaha dalka Etoobiya maalinba maalinta ka dambeysa waa ay kasii daraysaa. Dadka ka faallooda xaaladda dalka Itoobiyana waxay ku tilmaamayaan Etoobiya inkastoo hadda ka hor lagu daray wadamada burburaya dalka Etoobiya ee aan kasoo kaban doonin meesha ay gaadheen, haddana waxaad moodaa inay Etoobiya usii dhamaynayso qowmiyadan talada haatan dalka Etoobiya xukunta, waa Oromada oo noqotay qowmiyad aada u dhib badan oo qowmiyadihii dalka Etoobiya gebi ahaanba kala geysay. Dowlad deegaanka Soomaalida.
Dowlad deegaanka Soomaalida, dowladda federaalka, wasiirka batroolka ee dalka Etoobiya ayaa wuxuu warmurtiyeed soo saaray warbaahinta baarlamaanka dalka Itoobiyana waa loo gudbin rabaa warmurtiyeedka riboodka uu soo saaray.
Mhm. Mhm.
Waxa uu yidhi shidaalka dowlad deegaanka Soomaalida ka soo baxa musuqa adduunka ayaa hadheeyay buri. Dowladda federaalka waxa soo gaadha iyo waxa dhexda lagu kala iibsado iyo waxa xuduudaha laga tallaabiyo waxaa ka kaasaa laba jibaar ka badan marka dowladda Etoobiya u diiwaangalsan.
Mhm. Mhm.
Horta shidaalkaasi sida maalinlaha ayaa loo dhoofiyaa oo isagoo caydhiina ayaa la dhoofiyaa oo tamam waaweyn baa lagu soo booyado waaweyn, haamo waaweyn saaran yihiin ayaa laga soo buuxiyaa.
Mhm.
Dowladda deegaanka Soomaalida waxay ka ogtaa male. Laamiga weyn ee Jigjiga ayuu maray isagoo saa leyn ugu jira luga booyadaha oo shidaalkii wada.
Mhm.
Haddayna ka waran maamulka dowlad deegaanka Soomaalidu ayna saa u fiirin karin, hataa ma fiirin karan, darawalka wada lama hadli karaan.
Mhm. Waa dad dhintay.
Waa dad dhintay.
Mhm.
Xagee laga soo guray? Elali iyo waxaa laga soo guray iyo Jeexdin ayaa laga soo guray oo dadkii iska lahaana ay gaajo iyo macluul laynayso oo xataa suntii lagu buufiyey aan weli magdhow laga siinin.
Jeexdin. Mhm. Mhm.
Xataa $5 ee loo ogolaaday layidhi percentage 5kii ayaa Abiy Axmed yaa loo leexiyey.
Mhm.
Ma fahantay? Marka dowladda Etoobiya waxay leedahay shirkado waxaa jira laga leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida iyo Itoobiyada dhexdeedaba laga leeyahay.
Mhm.
Iyo kuwa Soomaaliya oo kala gata isagoo caydhina oo meelo kala geeya, wadamo kale ka gataan oo sii sifeeya ee jiray leedahay. Marka dowladda federaalka waxay leedahay baaritaan aada u dheer ayaan wadnaa oon arrintaas ku dabagelayno, arrinta cidda kusoo cadaatana sharciga ayaan horkeenaynaa. Shidaalka intee la taga halka oo doolar loola tago yaa lagu gata, meesha lafteeda lagu kala iibsadaa. Qaybta lafteeda adaa la imanba gaadhigaaga iyo foostadaada shidaalka yaad la iman iyo booyadaadaad la iman, waa lagu buuxi, lacag baad shubi, qoladaasaa gadanaysaba.
Booyadaada.
Marka Etoobiya wax aan la kala gadanaynin male, wax aan la kala gadanayn male. Hadda waxaa arkay qolyihii qaadka canshuuraadka ee federaalka ayaa waxay dhaheen qolyihii Oromada qaadka dhoofinayay markii la fasaxay waba ka dareen bay dhaheen, sidii hore dhaantayba maamulka deegaanka iyo deegaanadu ay canshuurta ka qaadayeen. Hadda waxaaba la yidhi qaadkii way sii wadaan, wax soo noqonaya male, may kusii tahriibayaan, waaba la garan la'yahay.
Hey. Hey. Hey.
Marka baasha Etoobiya maalin walba meel bay ka furanaysaa, maalin walba meel ayay ka furan, waa soo xaroonaya male.
Hey. Wax soo xarurinaya male. Hey.
Ninkii Abiy wax deeqa waa lalayahay, meel kasta gubtay buu leeyahay.
Hey. Hey.
Hadda inuu dhihi doono maan dalka dhan yaan waxba la isweydiinin, nin walbow meeshaada qaado, basaa soo socota. Hadda Abiy intaa basaa waa dhahay, qolo walba iridaa ka baxan waan gubteen, inuu isna cararo yay u badan tahay wakaas.
Shidow, haddaan kugu daro, wasiirka arrimaha dibadda ninka lagu magacaabo Ciise Kayd waa nin ku jira hogaamada ugu sarsareeya ee Somaliland, ayaa waxa uu sheegay, sida aan warbaahin ka mid ah warbaahinta Somaliland aan kasoo xiganay, in Etoobiya ay ku fashilantay saamigii 19% ahaa ee dekada Berbera ay hadda ka hor ku lahayd oo ay bixin weyday lacagtii lagu lahaa dalka Etoobiya la rabay inay kasoo baxdo shardigii DP World Somaliland iyo weliba Etoobiya udhexeeyay. Arrintaasi maadaamay laalantay, waxa ay sheegay inaysan jirin wadahadallo kale oo u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya, sidaana ay Etoobiya ay kaalinteedii ku gabtay. Dhanka kale waxay sheegeen in dekada Berbera oo u suubata in maalin walbaba ay kasoo degaan malaayiin ama ay kusoo xidhaan malaayiin markab ama maraakiib aada u fara badan ayba faaruq tahay. Sidaa daraaddeedna hadday u baahan tahay wax dekad ka kireeya Etoobiya ama meel ay wax kala soo degto, inayba Berbera laftigeedu bannaan tahayba, oo waxa weeyaan percentageka hadda ay kala soo degto mid ka badan oo ka siyaadsan ay dekada Berbera ay qaadi karto, sidaana canshuurta ayagana lagaga qaadi karo, oo dee sidaa wax laisku dhaafsan kara, ayagana meesha ay kasoo ay alaabadooda waxay kala soo degi karaan.
Hay. Hay.
Laakiin dekad baan u baahannahay waxay ku tilmaameen indhafarakagelis bay ku tilmaameen aan waxba ka jirin, waayo tii samaysnayd yaa wax kala soo dega lala-yahay oo Berbera ahayd oo canshuur laga qaado.
Hay. Marka waa dhul raadis.
Marka waa dhulraadis bay dhaheen. Taariikhdana waxa weeyaan Somaliland way usoo jeedaa, waa sida wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland uu yidhi.
Hay.
Marka Etoobiya meel walba waxaad moodaa qori hangool. Hangool ma taqaanaa?
Ee ku fiirinaysaa.
Maya, hangool ma taqaanaa?
Ha, ankool waa wadda marka la jira lagu soo jiido.
Hangoolka waka hangool ba meel walbaba laskaga qabtay.
Ha.
Jabuuti hangool ba iskaga qabatay, Somaliland hangool ba iskaga qabatay durba. Waxa weeyaan Eritrean haddee maya, waana lagu riixan waana lagu soo qabsadaa.
Hankoolku marka lagu soo jiida mise waa ka lagu riixo? Ha, qaybta dambana uu godan yahay, qaybta horena faraaqyo buu leeyahay.
Kuraqii kule.
Ha.
Marka hangoolka qeybta dambe ee faraaqyaha leh iyo qolo walba iskaga qabteen.
Wakaas
Eritrean waxay tiri hangool anagu ma baahnine, haddaad wiilaltiin xagganaga aakana Allah ka dhigay, bal hal aakana kusoo riday dheh.
hal aag kusoo rida bal. Dhulgariir baa ka dhiciya.
Dhulgarir baa ka dhici. Marka kuma dhacaanoo nimankaas waa niman raga ee dadkan uu Soomaalida laga soo bilaabo min Jabuuti ilaa Somaliland ilaa Soomaali weyntii oo ayagu isdayacay,
Nimankaas waa niman rage. Hay. Ha. Ha. Hadda waa qabiilku waa la keeyi.
qabiil baa harakeeyey oo isdayac halkaa is dhigay, oo kan waa ree hebel, kana waa ree hebel, kana waa ree.
Ha. Ha.
Hadda waad aragtay, waxaad mid baad dhaliiloo dhihi war waxaas ummadda meeshaas degan waxba ma qabatay ka daa.
Kaanagaad maagaysaa lagu dhihi.
Waxaa lagu dhihi kaanagaad maal soo ree hebel ah, hebelow adigoo ree hebel ah, qachachachacha.
Haye. Haye.
Soomaali intan baa ka soo hadhay oo hadda intaa maxay, haa, intaa maxay yeeli?
Soomaali qabiil bay kusoo biyo shubatay. Haye.
War hadda kanu waxa weeyaan kumana matalo dalkiina wuu baabi'iyaa gablamahan meesha.
Dee mayde kan adumaada keeni ilaa nooga wada dhexeeya mogta siyaasigu sidiisa qoomi dadka meesha dee uu ka wada dhexeeya.
Haa, midda labaad hor baan kuu sheegayaa, tusaalan rabaa inaan ku siiyo meelaha hadda saameynta ugu yar Soomaalidu ay ku leedahay baan tusaale ahaan ku siinayo socodka iyo ganacsiga haddii la yidhahdo waa dalka Jabuuti iyo Soomaaliya.
Hay. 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 Hay.
Wax badan oo hadda weyn oo lasii taaban karo kama dhexeeyaan.
Hay.
Laakiin haddana Jabuuti haddii tusaale ahaan waa 1 milyan dadkeeda ee haddii nus milyan ciidana oo si khatara u tababaran oo maasha Allah oo dabaabaadkeedii iyo wixigeeda iyo diyaaradihii cirka iyo kuwii badda hadday yeelato, waa dal Soomaaliyeed oo halkaasaad ka dugsani.
Ah. Soomaali baan fici lahaa.
Samey ku anfici bado, halkaasaad ka dugsano, waa dowlad awood leh.
Hay. Hay.
Soo gartay ma? Laakiin hadday maanquuro iska noqoto oo qolo walbaba ay lugta ku dayeyso, tii burbursan lama tahay, hadda adiguna way ku saamaynba, adigana way ku saamayni.
Tii burbursaneed ay lamidoon tahay, ayadona weligeed aan burburin. Ha. Ha.
Hadday Soomaali weyntaas ay magaranaysaa intay awood yeelato ay cirka marayso oo balaayada Ilaahay ku salliday oo kolba mid uun god kula dhacahaya uun laga qabto, waxa weeyaan adiguna waa ummad Soomaalida horumar gaadhay.
Ha. Ha. Hay.
Somaliland kadalik. Soo hadda tusaale ahaan ictiraaf ma raadinayaan. Haddii tusaale ahaanba intii uun Etoobiya iyo Oromo ay ku biiri lahayn, hadday ictiraaf helaan oo dowlad awood la noqdaan oo wax noqdaan, waxa ay wax noqdaan waa dad Soomaaliyed, waxunbaa kugu jira.
Dowlad adag. Hay.
Kolaad nabadgelyo ku marto, kolaan lagugu soo hujuumin oo la dhaho wallahi dalkan dal Soomaaliyeed oo halkaas waa Soomaali way wada dhasheen la dhaho, waa waxbaa kugu jira.
Way Soomaali noqon. Hay. Ha.
Laakiin iyada lafteeda hadday intay maanquro noqoto Oromadii u gacan haajiso, dee meesha maxaa yaalo?
Waxa eber waayan.
Waxba ma yaallo.
Waxa meel.
Tii kale koonfurta haddayna dhismaynin oo maxaan ku dhahay ila meerasatoo balaayo kale cagaha ay la gashay iyo maxaan ku dhahaa East African Community iyo balaayo hadday cagaha la gasho oy dhaqaaqi weydo, haddii waxa weeye jujug meeshaada joog.
Ila meeraysan tahay. Ha. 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 Ha.
Marka sideedaba Soomaalida waxaa dilay qabyaalad. Haddaad dhahdo warkan inama wada matalo, waxa weeyaan nin walbaba tolaay tolaay anagoo reer Qasaxa, anagoo reer labaad ujeedaa wey.
Kaanaa ujeedaa ugu leeyahay. Hay.
Marka Soomaali horta waxaan leenahay Allaha tuso, Allaha hagaajiyo iyo Allah hagaajiyaan leenahay dowladnimada dalka Soomaaliya, Allah hagaajiyaan leenahay.
Burcada Ilaahay soo mariyo. Hay. Ha. Ha.
Soomaaliya ilbay dan u tahay, qofay dan u tahay keliya ma ay jirto.
Ha, Soomaalida way doonaysaa. Soomaalida. Ha.
Barnaamijkeena maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Barnaamijka waxaan kusoo gogeynaynaa, barnaamij horta shii sheergaraya, meel fog gaadhsiiya, la socda dhaqaaqyada halkan ka socda. Howlo badan baan soo wadnaa oo idin anfacayood ka hurudaan inta guryihiina lagu iman lahaa. Cadaacadda halka dhigso, fadhiga ka kaco, difaac galan leh.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Shide oo asagoo inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Etoobiya. Barnaamijkeena faaqidaadana imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib ugu kulmi doono mid ka mid lamid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.